Sheekada Juxa waxaa ka mid ah sheeko la magac baxday Qaladaadka Buugga. Xilli dadka oo dhan laga mamnuucay in midi ama toorey ay qaataan ayaa ciidan qabteen Juxa. Mid ciidamada ka mid ah oo taliya ciidanka ka ahay ayaa Juxa ku qayliyey oo wuxuu yidhi, "Miyaadan ogeyn inaan la ogoleyn in qofku uu qaato midi? Maxay tahay mididan aad wadato, Juxa?" Juxa ayaa markaas ugu warceliyey, "Balse buugaagta ayaan qaladaadka uga xoqaa." "Balse maxaad ku falaysaa mididan weynaatay?" ayaa Juxa ku warceliyey ninkii taliyaha ahay. Juxa ayaa markaas wuxuu ku jawaabay, "Maxaa yeelay qaladaadka buugga ayaa aad u waaweyn, sidaas ayaan mididan u wataa inaan uga xoqo." Sax u fuulid. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa sidoo kale waxaa dhacday in Juxa uu safar galay oo uu safarkaasna la galay ardaydiisii. Juxa ayaa markaas waxa uu watay dameer, waxa uu dameerkiisii u fuulay dhinaca kale, macnaha dhinaca saynta. Markaas ayuu ardaydii ku jeedsaday. Juxa ayaa markaas ardaydii weydiiyeen, "Maxay tahay sababta aad dhinacan ugu soo jeesatay?" Juxa ayaa waxa uu ku jawaabay, "Macallinku waa inuu mar kasta idinku soo jeedo. Haddaan horay u sii jeedsado ma idin arki karo waxa aad samaynaysaa oo idinka aad markaas falaysaan, balse sidaan marka aan u fuushanahay waan idin arki karaa wax walba oo aad samaynaysaan inta aan safarka ku jirno." Sidoo kale waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah sheeko ku saabsan hilib karsan. Nin ayaa u yimid Juxa, waxa uuna u sheegay inuu arkay nin wata hilib shiilan oo hilib uu karsaday sii wata. Juxa ayaa markaas uga jawaabay, "Waxba igama gelin ninkaas hilibkiisa wata, maxaa iga quseeya aniga?" Ninkii ayaa mar kale ku hadlay Juxa oo weydiiyey oo ku warceliyey, macnaha wuxuu yidhi, "Balse gurigaaga ayuu isii waday hilibka." Juxa ayaa ku warceliyey oo yidhi, "Haddaba adigu waxba kaama gelin markaas." Raadintii Juxa. Sidoo kale maalin maalmaha ka mid ah ayaa magaalada waxaa yimid nin raadinaya Juxa. Waxa uu maqlay in Juxa uu yahay nin maadaysi badan. Waxa uu u yimid nin derbi ama gidaar ku tiirsan, kadibna ninkii ayuu weydiiyey bal inuu arkay Juxa. Ninkii derbiga ku tiirsanaa ayaa u sheegay inuu mashquul yahay oo heshiisu tahay in derbigan uu sii haayo oo uu ilaaliyo. Waxa uuna ugu daray, "Haddii aad shaqadayda iga qabanayso oo derbiga aad iga sii qaadayso, waxaan kuu raadin doonaa Juxo, waana kuugu yeeri doonaa, howshaasne waa kuu qaban doonaa." Ninkii socdaalka ahaa ayaa waxa uu ogaaday oo uu markaas ogaaday in uu ninkan haddii uusan shaqada ka qabanin uusan u raadinaynin Juxa. Waa uu ogolaaday marka in derbigii uu kusii tiirsado. Saacado markii meeshii uu joogay ayuu wuxuu waayey ninkii meesha uga tagay soo noqoshadiisii. Muddo badan markii kasoo wareegatay ayaa markaas dadkii meesha marayay uu uga sheekeeyey xaaladda uu ku jiro iyo waxa qabsaday. Markaas ayaa la weydiiyey. Haddii la weydiiyey sida uu u ekaa ninka derbiga uu uga tagay iyo waxaa la gartayba inay tahay tilmaamihii Juxa, oo waxaa loo sheegay ninka meesha uga tagay ee uu markii hore u yimid inuu yahay Juxihii oo raadinaya. Sidoo kalena uusan jirin howshan looga tagayna ee tahay howl asiga lagu mashquulinayo. Maalintaas kadib ninkii socdaalka ahaa waa uu rumaystay in Juxa yahay qof maadaysi badan. Milkiilihii maqaaxida ee doqonka ahaa. Juxa magaalo kale ayuu booqday, aadna wuu u qaajooday maalinkaa. Asaga oo suuqa iska wareegaya ayuu wuxuu soo uriyey cunto si fiican u carfaysa oo maqaaxi taalla. Waa uu ku leexday, waxa uu u tagay milkiilihii maqaayadda oo iridda taagan. Juxa ayaa weydiiyey, "Cuntadaas oo dhan ma adigaa iska leh?" Maqaaxiilihii ayaa wuxuu ku jawaabay, "Haa." Juxa Oo markaas qaajo tiro badan haysay ayaa is ilaaway oo waxa uu ku yidhi, "War doqon yahow, maxaad halkan u taagan tahay haddaba? Maad wada cuntid cuntadan oo aniga iyo adigaba maa wada cunno si guud dhammaanteedba?" Juxa markaas ninka waxa uu rabaa inuu ka dhaadhacsiiyo inuu cuntada la cuno, maadaama asiga nafsad ahaantiisaba ay hayso qaajo aad u daran.